Wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma oo waraysi siisay wargeyska Nation ee saldhigiisu yahay magaalada Nairobi ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ku xidhan in militariga Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro. Juma ayaa meesha ka saartay warar dhowaanaha la isla dhex marayay oo ku saabsanaa in Kenya ay qorsheynayso sidii ay ciidankeeda uga soo saari lahayd Soomaaliya, waxayna sharaxaad ka bixisay shuruudaha ku xidhan tallaabo noocaas ah. Runtii maba jiraan waxyaabo u baahan in la kala caddeeyo. Waxay qayb ka tahay wadamada ay ciidamadoodu ku jiraan AMISOM. Waan halkaasi ku tagnay qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Laakiin waa la ogyahay in howlaha aan Soomaaliya ka wadno ay goor horeba sii socdeen laga soo bilaabo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii ilaa 1992-kii, ayay tidhi Juma. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sheegtay in dhowr arrimoodun ay keeni karaan in ciidamada Kenya laga soo saaro Soomaaliya, waxayna tidhi sababta ayaan Soomaaliya u tagnay. Dabcanna way jiraan shuruudo ku xidhan AMISOM la midaysan aan ka soo baxno halkaasi. Shuruudahaasi waxay kala yihiin nabad laga hirgeliyo Soomaaliya, in laga adkaado Al-Shabaab iyo in laamaha gudaha ay awood u yeeshaan sugidda amniga. Hadalka Juma wuxuu gebi ahaanba meesha ka saarayaa in Kenya ay si gaar ah u tixgelinayso tallaabo ku aadan sida ay ciidankeeda uga saari lahayd Soomaaliya, ayna caddaysay in mar walba ay qayb ka yihiin go'aamada guud ee AMISOM oo hoos tagta Midowga Afrika. Bishii Maarij ayay soo baxeen warar ku saabsan in Kenya isku diyaarinayso wadahadal ku aadan inay ciidamadeeda kala baxdo Soomaaliya. Xilligaasi waxaa la sheegay in wasiirka gaashaandhigga Kenya Monica Juma ay hormuud ka noqon doonto wadaxaajoodka ka bixitaanka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha ciidamada AMISOM Soomaaliya looga saarayo sanadka 2021-ka. Hadalhaynta ku saabsan bixitaanka ciidamada Kenya waxay socotay tan iyo horraantii sanadkii lasoo dhaafay, markii uu soo ifaxay muranka dhinaca xadka badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya ay halkaasi kula dagaalamaan xoogaga Al-Shabaab, kuwaasi oo khatar ku haya amniga gudaha Kenya. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Nima TV, Hargeysa.